Gudoomiyaha magaalada Buurdhuubo, Mudane Xasan Maxamed Cali Xasan Yare, iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee degmada, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali Sambuur, ayaa kormeer ku tagay iskuulka hoose, dhexe iyo sare ee Buurdhuubo. Kormeerka ayaa kusoo aadaya xilli iskuulka heerkiisa waxbarasho uu sare kac wanaagsan ku yimid, sida ay sheegeen maamulka iskuulka. Mas-uuliyiinta ayaa mid mid u wareysanayay ardada iskuulka, iyagoona fasal fasal u galay qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay iskuulka. Ugu dambeyn waxaa xog waraysi isugu yimid maamulka degmada iyo weliba midka iskuulka, iyagoona iskaga warbixiyey xaaladda guud ee iskuulka. Waa kana maamulaha iskuulka hoose, dhexe iyo sare ee Buurdhuubo, Mudane Cabdi Xaaji Maxamed Garyare, isagoona ka warbixiyey xaaladda guud ee iskuulka.
Iskoolkan Buurdhuubo waad arkaysaan, waa iskoolkii degmada, waa iskoolkii dowladdii Siyaad Barre ee dhistay. Waxaa la dhisay 1980-kii, meelahaasaa la qiyaasta la dhisay. Dib waxaa loo muxua loo habeeyey 1993-dii. Waxaa dib u habeysay hay'ad la yidhaahdo NCA. Iskoolka waxaa ka shaqeeya 13 macalin, ay toddoba ka mid ay gabdho yihiin. Sidaas oo kaleeto gabdhaha ayaa ugu badan iskoolka, macalimiintana ugu badan. Iskoolka intaad aragtaan jajab badan iyo burbur badan baa ka muuqdo. Waxaan rabi lahayn dayactir baan u baahnaan lahayn. Waxaan rabi lahayn mushaarka macalimiinta oo yar in gacan nagala siiyo. Iskoolkan waa iskoolka ugu faca weyn degmada. Manhajka lagu dhigo waa manhajka Soomaaliga. Alxamdulilah, waxaan oga fiican nahay iskoolada Soomaaliya laga dhigay inta badan luuqadda Ingiriiska iyo luuqadda Carabiga lagu dhigaa. Waxaa lagu dhigaa manhaj laga soo qaatay wadamada shisheeye iyo deriska laga soo qaatay baa lagu dhigaa.
Gabagabadii waxaa warbaahinta la hadlay Xasan Maxamed Cali Xasan Yare, gudoomiyaha degmada Buurdhuubo, isagoona mahadcelin iyo baraarujin isugu daray maamulka iskuulka, kuna ammaanay shaqada wanaagsan ay u hayaan bulshada reer Buurdhuubo.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan soo booqanno iskuulka hoose, dhexe iyo sare ee degmada Buurdhuubo, si aan u eegno xiisadaha baxaya, macallimiinta, attendance-iga ardayda iyo wixii la mid ah. Aad waxaa noo farxad gelinayso inaan u nimid iskuulka oo camiran, qeybtiisa hoose, dhexe iyo sare intaba, iyo macallimiinta oo heegan ugu jiro waqtiga ay gelinayeen inay ardayda wax ku fahamsiiyaan. Waxaan rabaa arrintaas inaan uga mahadceliyo macallimiintii iyo waalidiintii isku dhabar jebisay iskuulkan inuu soo gaaro heerka maanta hadda uu marayo. Aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ardayda aan arkayay iyo macallimiintu waqtiga faraha badan gelinaysa. Waxaa xusid mudan, iskuulkan waa iskuulka dowladda ay leedahay oo degmada Buurdhuubo weligeed ay lahayd. Gudoomiye ku-xigeenka degmada waa iskuulkiisii uu dugsi hoose dhexe uga baxay. Maamulihiisa waa ninka halkaa fadhiya, dhinaca ka fadhiya oo haddeer warbixinta dhiibayey. Waa wax aada u muhiim ah marka oo xusid mudan in la xusuusto mudan.
Isku soo wada duubo, degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxaa kusoo badanayay goobaha waxbarashada. Cabdulaahi Macruuf, TV-ga caalamiga ee SAAB, magaalada Buurdhuubo ee gobolka Gedo.